Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani iyo siyaasi Cabdirasaaq Suudi ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga Suldaan Mawliid Sabayso iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, fariina u diray madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, iyagoo ugu baaqay inay ixtiraamto karaamada iyo sharafta salaadiinta, si deg degana xorriyaddooda ugu soo celiso, haddii ay wax ka tabanaysana ay iyaga la hadasho. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii inta ogaalkaya ee aan wada shaqaynta lahayn aan ku aqaanay nin neceb tacadiga, dulmiga, markuu waxyaabo qadaf qaranka ku amaqlana damqada oo damiirkiisu diido. Madaxweyne, xaaladda dalku uu ku sugan yahay waad ka dharagsan tahay baan filayaa, haddii ay kuu sheegaan kuwa kaa agdhowi ee kuu sawiraa in barwaaqayo bashbash lagu jiro. Waxaan madaxweyne baaqaygu yahay, salaadiinta Somaliland waxay qarankan soo geliyeen tacab, waxayna ku leeyihiin kaalin mugle, xasaanad bay leeyihiin, waxayna ku heleen xilka ummadda u hayaan. Suldaanka haddii aad madaxweyne wax ka tirsato amase uu xukuumaddaada wax ka tirsado, waxaa xaq lagugu leeyahay, garwadeenka qarankaa tahaye, inaad u yeedho oo wuxuu tabanayo aada weydiiso, hadduu khaldan yahayna aada runta u sheegto, hadduu wax garowshiyo oo qarankan wanaaggiisa ah uu ku wadana, ama boqor ahaade ama suldaano ahaadee, inaad ka qaadato. Maanta uma baahna boqorada iyo salaadiinta xabsiyada ku jira xadhigkaaga ma baahna, ee xalkay kuu wadaan inaad si xigmad le aad uga qaadata bay kaaga baahan yihiin. Cidda xadhiga u baahani waxa weeyaan kuwa magacaagii iyo milgahaagii iyo maamuuskaagii iyo mujaahidnimadii taariikhda Somaliland kuugu taallay godka madow ku ridaya, kuwa hadhcad ku xalaalaystay inay gobollada dalka ama gaar ahaan Hargeysa xabad ay ku laayaan carruurta mujaahidiintu dhashay, kuwa adigoo xayiya kursigaaga isku haysta, kuwa adigoo xayiya hantida qaranka kugu dulboobaya, kuwa adigoo xayiya taariikhdaad lahayd baabiinaya, kuwa u baahan in ummadda laga qabto oo aad xabsi ku hubsato oo aad shaqo iyo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaata, waa shuftada dalka baabiinayse ee salaadiinta maaha. Madaxweyne, waxaan si sharaf leh, aniga oo ixtiraam u haya xilka qaranka aad u hayso, kaaga codsanaya oo fariintaydaasi hadday ku soo gaadho aan kuu sheegaya, ayaama khayr labaa lagu jiraa, bil barakaysan baynu ku jirnaa, salaadiintaasi milgiya maamuus bay qarankan ku leeyihiin. Madaxweyne, xorriyaddooda hore ha u helaan. Hadday sidani sii socoto oo kolba qof miisaan qaranka kule lala baxo oo shuftada kugu haraaraysan balaaye baas ay qarankan la doonayso iyaga Ilaahay ku celiye, waxaad ogaataa kursigaaga iyo wanaagga iyo ummadda iyo xasiloonida lagu wada nool yahay inay faraha ka bixi doonto.
Marka aan ka hadlo xadhigga lagula kacay Suldaan Sabayso, waxaa muuqata in maanta ay iyo boobka hantida ummadda ee haamaha shidaalka u dambeeyeen, waxaa muuqata in hogaamintii dalku meesha ay ka baxday. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku ololeyn jiray dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel 2010-kii. Maanta waxaa hubaala in dalku u baahan yahay badbaado. Cidda laga badbaadinayaana maaha cadow dibadda kaga soo duulay, ee macnaheedu waxa weeyaan hogaamintii dalka ayaa meesha ka baxday. In xaaladda dhabta ah ee jirta dadku ay wada fahmaan oo ay xaqiiqada ogaadaan ayaa qurux badan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.